Waayahay.
Su-aasha koowaad Cabdifataax kuu soo baxday, nasiib wacan, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa la yidhi su-aashu waxay u dhacaysaana sida tan: geribaxan waxaa la yidhaahdaa A, naag la qabo, B, naag aan la qabin, C, gablan ah, D, dhammaan ma ahan. Nasiib wacan.
Waa naag aan la qabin.
Cabdifataax, igu celi.
Naag aan la qabin weye, naag aan la qabin.
Naag aan la qabin ayaa la yidhaahdaa geribaxan. Aan eegno Cabdifataax jawaabtaas uu bixiya hadday sax tahay, haddii kale. Cabdifataax Hambali, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad aan kuu gudbinayaa.
Waayahay, Cabdullahi.
Su-aasha labaad waxay tahay sida tan. Waxaa la yidhi, Cabdifataaxow, qonof waa tab loo adeegsado: A, legdinta, B, dabaasha, C, shaxda, D, midnaba. Nasiib wacan. Haye Cabdifataax.
Legdinta ayaa loo adeegsadaa, legdinta.
Legdinta waaye, xarafka E ayuu doortay Cabdifataax. Aan Cabdifataaxow, ma maqashay qonof weliga? Hore ma u maqashay?
Qonof weligii ma maqan, laakiin hooyadii waa la joogtay, iga caawisay.
Maxay ku tiri hooyo? Legdinta loo adeegsadaa miyay ku tiri?
Haa.
Marka okay, hooyo ma reer Puntland miya mase koonfurta kasoo jeeda?
Hooyadii
Waxaan dhihi lahaa goboladan kale.
Waxa weeye, waxaa isleeyahay waa thaqaafo badan bay leedahay oo ay igu sheegtay.
Oo ay kugu sheegtay. Marka ayadaa waxay ku tiri qonof legdintaa loo adeegsadaa.
Haa.
Waayo, aan ku eegna jawaabta hadday sax tahay, haddii kale. Cabdifataax Hambali, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Su-aashii horena ayada maa kuu sheegtay mise adaa gartay?
Su-aashii hore anaa gartay.
Ha, laakiin tan legdinta ayadaa kuu sheegtay.
Haa.
Waayahay, waxaan rajeynayaa hooyo inay su-aasha saddexaadna kaa caawi doonto hadduu Alle idmo. Hadda way ku dhowdaa, soo maaha, Cabdifataax?
Wuu dhow yahay hooyo, haa.
Ma noo dhiibi kartaa hal mar aan salaano?
Haa, waa kugu dhiibaya. Waa ka cudurtaa, Cabdullaahi, dhib male.
Waaya, insha Allah haddii su-aasha saddexaad aad ka jawaabto oo abaalmarinta hesho, dabcan markaasay kula farxi doontaa insha Allah. Waaya, su-aasha saddexaad, nasiib wacan Cabdifataax, waxay u dhacaysaa sida tan: sisintu waxa ay ku baxdaa A, 60 beri, B, 70 beri, C, 80 beri, D, 90 beri. Nasiib wacan.
Cabdullaahi, waxay ku baxdaa 90 maalmood.
90 maalmood ama 90 beri. Waayahay, intaanan jawaabta gudbin, Cabdifataax, jawaabta ma ku kalsoon tahay?
Waa ku kalsoonahay, calafaa la cunaa.
Ma hooyaa kuu sheegta mise tan adaa sheegay?
Tan anigaa gartay, waa Soomaaliya dadka iyo xayawaanaadka aad baan u fiicana.
Waayo, aan eegno jawaabta hadday sax tahay, haddii kale. Cabdifataax Hambalyo, waa ka jawaabtay su-aashii saddexaad. Abaalmarin $150 ayaa heshay oo nasiibkaagu noqday. Hooyo ma ogolaanaya mar kale inay kula farxdo oo ay nala hadasho?
Ha, waa yahay, marka way kula hadlaysaa.
Hay. Alo, alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Hooyo, magacaaga?
هاي فرتون.
Fartuun miya? Haye hooyo, wiilkaaga waa caawisay, nasiibka iyo dadaalkiinana wuxuu noqday inaad $150 ku guulaysataan. Waxaan rajeynayaa inay ugu yaraan ama bisha Ramadaan ama ciidda ay idinka caawi doonto oo carruurta ay dhowr carruura kaa ciidsii doonto, sida aan isleeyahay.
Hambaliyo hooyo, hambaliyo, Allah farxay.
Waaya hooyo, hambali insha Allah. Waana kaga mahad celinaa sida aad u caawisay wiilkaaga. Iigu dhiib mar kale Cabdifataax, iigu celi.
Insha Allah, haye hooyo, Allah idin barakeeyo, Allah ku barnaamijka Allah sii fiiriyo.
Aamiin dhammaanteen. Cabdifataax, su-aal afraad ma ku darsanaya mise intaan aan ku ekaysanay? Halo Cabdifataax.
Ha, Cabdullaahi.
Su-aal afraad ma ku darsanaya mase intaan aan ku ekaynay?
Su-aal afraad ku darsan mayo.
Waayahay, wiilal ma kula dhasheen iyo gabdho? Lacagta wax ma ka sii doontaa? Adiga miyaa maamulaya, ma hooyaa u dhiibi doontaa? Maxaa samayn doontaa?
Lacagta hooyaa maamulaysa, maadaama ay su-aalaha inta ugu badan ay sheegtay.
Su-aashii kugu dhibka badneed ayadaa kuu sheegto, haddii aadan taas ayada joogi lahayn Waa lacagta maadan heli lahayn, soo maaha?
Maan heli lahayn, maan heli lahayn, ha.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Waxaad leedahay hooyo maaragtay naga gaarsii insha Allah dadaalkeeda iyo siday ku caawisay. Way ku mahadsan tahay, adna waa mahadsan tahay.